Heshiis isla ogaa maanta loo quusgooyey. Wax magaratadii intaa faafinaysay oo xumaanta intaa ka dhiganaysay oo islahayd ninkan odaygaa shaabad uga dhiga Xasan baa heshiiskii badda wax ka ogaa. Waagii Jabuuti la tegey, Irir Samaale is arkeen, Irir Samaale ahaanba wax loo kala goostay. Muuse iyo Xasan waa isla ogaayeen, maadaama Xasan iyo Muuse Jabuuti isku soo arkeen. Waa ka hadlay horaa u sheegay, waxaan ku yidhi booska Xasan ku jiro shalay annaga waxaa noogu jiray Majnuun Farmaajo noogu jiray booskaas. Soomaaliya iyo Somaliland waa loo wada hadli jiray, Jabuuti baa la tegi jiray, Turkiya baa lagu wada hadli jiray. Dadka si saxa wax loogu sheegaa oo bilaa stress ah oo degan oo baasha dee sidii waxa markaa u qoota dheer tahay iyo markaad u qoota dheereen iyo markii lagugu shaqaysanayo iyo markaa lilaahi tahayna kala duwan. Maanta in Turkay ee mas-uuliyadda baddeena qaato horaa uga hadlay. 21 markab oo dagaal bay Turkiga Soomaaliya u ballan qaaday. Inta aan Soomaaliya iyo Turkay dhex gelin waddanka aan joogo Jarmalka, qof kasta oo Jarmalka ku nool waa ogyahay xilligii dagaalka waddankan waxaa dhisay Turkay. Jarmalka waxaa ku nool 83 milyan baa ku nool. 33 milyan waa Jarmal, 33 milyan waa Jarmal, 50 iyo maasaada kalena waa ajaanib weeye. Qowmiyadda labaad ee waddankan Jarmalka gacanta ku haysa hadday tahay ciidamada NATO, haddii aada Turkay, meeshan waa Jarmal gacanta lagu hayo, waxaa gacanta ku haya Turki. Haddii ay tahay shaqooyinka jobcenterada cayrta, Turki waa fadhida oo la fariisiyaa. Shaqooyinka qofka muwaadinka uu geyn oo dhan ajaanibta kale looma dhiibo, Turkay bes baa loo dhiibaa. Turkis bes baa gacanta ku haysa. Turkidu way ka xalaalsan yihiin dowladahan kale, Turkidu waa ka xalaalsan yihiin ummadahan kale. Turkidu waddankan Jarmalka oo gaala ah bay waxay ka yihiin qowmiyadda koowaad. Anugu waddanka waxaan ku noolaa Jarmalka, dadka qaxootiga hadda kusoo galay maaha. Waxaa ku noolahay Jarmalka 2009-kii ilaahay haddaa ku noolaa. Si dhow aa ula socdaa, si qoto dheer baa ula socdaa. Kaan baan ka shaqayn jiray, qaxootigu iska dhiibaan. Farahan Soomaalida ka qaadi jiray waagi hore. Da'yar baa isku dhiibay, fursaddeeda waa ka faa'iidaysta, maasha Allah. Marka Turkay 21 markab inay Soomaaliya siiso oo baddeeda u ilaaliso waa guul. Meeqaa shiinaas gurta, meeqaa qashin gurta, meeqaad maanta to ii sheeg awooda waxaasoo dhan isaga celisid malin. Markaasa waxaa kuu sii dheer maanta in Etoobiyaan, aniga Etoobiyaan iyo Yuhuud wax siin lahaa. Wallaahi go'aankayga Rabbi baan ku dhaartay, Israa'iil iyo Yahuud waxaan wax siin lahaa, Israa'iil baa wax siin lahaa iyo Etoobiyaan, Etoobiyaan Israa'iil, Israa'iil baa wax siin lahaa. Igu wallaahi, igu malaa'ig baa garbeyga saar, igu wallaahi Israa'iil baa wax siin lahaa, laakiin Etoobiyaan waxba ma siiyeen waxba. Waxaa la yidhi haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murantaa, kuruska iyo macmacaankana waa laysku maagaa, balse waxay heshiisaa goortii dhidiru muuqdo. Maanta haddii dhiiggayga la qalo oo dheecaankayga la qalo, waxaa laga helayaa xukuumaddaas Xasan Sheekh maanta. Xataa lowlaa uu Hawiye yahay, xataa maanta anaa Hawiye ah. Lowlaa Xasan Sheekh uu shalay Hawiye ah, maanta anaa Hawiye ah. Dalkaana Etoobiyaan inta la helayo ninkaasoo kale, Xasan oo kale iyo wiilal Soomaaliyeed oo diida damaca Etoobiya. Dallad baa Etoobiya aniga ii qabata baa qab laga dhex raadinaya. No, aniga Etoobiya dalladii ma qaban karto, uma qaban karo. Rag baa igaga maqan, dhul baa igaga maqan, dal baa igaga maqan, dad baa igaga maqan. Waryaha ma de berina hadda qof nooca u dhaqmaya dee berina naagtiisu kaa kareynaya. Qof damiirna maaha, qof uuslana maaha, qof aan cadowgiisaba garanayn, cadowgiisaba qof aan garanayn, qof aan garanayn dalkiisaba, qof aan aqoon wixii shalay dhacay, waxaan qof aan ogeyn waxa maanta soo socdana qof aan ku fikerayn. Ninka ragga waa inuu laba u togayaa, tagto iyo timaado. Tagto waa tagtay, laakiin cashar ka baro, dhoohanaha noqon. Tagta isfoobay way tagtay, laakiin maxay ku tagtay? Inaad cashar ka baratay, inaad baratay kii ku xumeeyey, inaad baratay kii ku gaaday, inaad baratay kii beenta kuu sheegay, inaad baratay caadaqaatihii, inaad baratay inagumeedkii, inaad baratay wax maxeeriyihii iyo kaan Ilaahay aqoon. Ninaan Ilaahay aqoona rag ma yaqaan. Qofku lowlaa uusa Allihii aqoon abuurayba oo irsaaqayaba oo ka raba keliya inuu shan waqti keliya u tukado keliya ka rabo, qof aan Rabbiga aqoon ragna ma yaqaan, runna ma yaqaano. Etoobiya waddankeena annaga waa ku soo duushay. Kuwa aaminsan inay Etoobiya dallad kuu qabato qab laga dhex raadinayo, kuwa ayaa dalka lagu aaminin. Warooy, nin Daarood aan ahay, qofkii aaminsan in dalkan Etoobiya dallad kuu qabata, ani dadkii Etoobiya ku nool.
Dadkayga aniga Etoobiya ku nool, Etoobiya kelin baan ku leeyahay anigu, waana aqaanaa waxa ay yihiin. Jigjiga gudaheeda wiil Oromaya ah wuxuu ku dilay hooyo Ugaadeena ku dilay. Jigjiga gudaheeda baa wiil Ugaadeena wiil Oroma wuxuu ku dilay hooyo Ugaadeena, ayraboorka gudihiisa ku dilay. Ayraboorkay fadhiyaan, waddankii o dhan bay gacanta ku hayaan, waana gumaystaan, madaxay naga garaacaan. Arrinta in la sheegaa la rabaa. Laakiin waa idiin sheeg, waxaa idhi haddii laba libaax uu dhex maro hilib, waa ku murantaa. Macmacaanka iyo kuruska waa laisku maagaa, laakiin markii dhidir u muuqday heshiisa. Maanta maalin Hawiye iyo Daarood iyo maaha. Turkidu waddankan waa kula badbaadin kartaa, dowladaha joogana waa ugu xalaalsantahay. Dhaqaalaha waddanka 16aad weeye adduunka. Waddamo kale dagaal kula jirtaa Turkigu, waddamo kale dagaal kula jiraa, sida Maraykan iyo balaayo iyo Carab iyo waxbay is hayaan. Carabtuna isagaa nooga fiican, ama Qatar ha noqoto ama Imaaraad ha noqoto. Turkiga Dani tiim kuwa la shaqeeya ee macasha weyn leh, Puntland oo dhan Imaaraad baa gatay, Puntland oo dhan Imaaraad baa gatay. Waxa dadka laaya oo argagixisada ah oo madaxa Boosaaso dishaa kaga gura oo Cali Saleebaanka laaya waa Imaaraadka. Igu wallaahi anaa nin Maxamuud Saleebaan u sheegaya, waxa dadkaasoo dhan laaya waa Imaaraadka. Sababto waa maxay? Imaaraadka bajetku naga joojinaya. Waxaas kuwa aan arag baa waxay u jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waddankaa uu ka celiyey. Muusena tuuggaa tuugu dhalay Muuse abaana waddankan baddan gatay oo murankan geliyey. Xasanna maalintii maxkamadda Heeg anugu sawirkiisaan watay, ayaantii maxkamadda Heeg sawirkiisaan watay, halka kuwa kale sawirka Farmaajo ila dhinac ordayeen. Caana ninkii soo dhisay loo wada jeeday, ninkii doona ha sheegto. Tii horena Xasan baa soo celiyey oo Kenya ka dhigay, waana rideen. Xataa wuxuu ku kalifay in Uhuru Kenyatta uu ka soo dega Xamar maalintii Etoobiya. Maalintaa Kenya isqabanayna inta Farmaajo lala cararay oo uu Abiy Axmed la cararay sidii naag lagaala fakarayo, madaxweynihii lala cararay baa Uhuru Kenyatta loo geeyey, Kenya loogu geeyey. Gumaysi baan ka baxnay, wallaahi maskaxiyan baana loo gumaysanay, igu wallaahi igu bilaahi. Maanta laakiin xor baynu nahay. Ama Turki raacnaya ama Yuhuud raacnaya ama Shiinees raacnaya ama laandheeraynaya. Maantoo kale waa maantaa daaran jiray. War maantoo kale ikaadi heesta waa ku tuurtay saa 12-ka saakoo dhan baan dhegaysanay. Saakoo kale waa maantaan dhegaysan jiray Maandeeq inay curatay. Maantoo kale waa maantaan dhegaysan jiray wey. Wuxuu siraa ku degdegin, laakiin maalinta dhootay sidii loola dhaqmay markuu arkay odaygii dagaal buu u diyaar garo. Ma ninkii maanta Hawiye ka urise? Anigu Hawiye iyo Oromo, Hawiyaa raacaya ila dhashay. War ma Hawiye iyo Oromo Hawiye heli kara? War Hawiye mida iyo Oromo, laa ilaa anuu Hawiye haystaa. Ilaahay baan ku dhaartay weynaha Rasuul, Addis Ababaan qabsanaya. Ma Hawiye iyo Oromo? Ninkii maanta marka Hawiye maaha, ninkii maanta waa madaxweyne Soomaaliyeed wey. Gun baa rifaysa, inagubeedoo dhan baa rifaya, caadaqaatoo dhan baa rifaya, abuuleefleefoo dhan baa rifaya, kii hooyadii kaa gadi lahaayoo dhan baa rifaya, kii gabadhiisa kaa gadi lahaa baa rifaya, kii xaaskiisa kaa gadi lahaa baa rifaya, midaan waxba kala garanayn baa rifaya. Marka maantoo kale waa maalintii qarannimadaba loo muujin lahaa garab istaag. Waxaa aniga hadda daawanaya waxaa laga yaabaa boqolkiiba wallahi inay Oromadii af Soomaaligana waa baratay, inay Oromo yihiin baa laga yaabaa, inay Oromo yihiin. Kunkaa qof oo hadda daawanaya 400 oo ka mid inay Oromo yihiin baa wallahi laga yaabaa. Oo billah af Soomaaligana waa barteen, dadkiina waa soo dhex galeen, ummaddiina waa ku dhex jiraan, maba la kala garanayaba. Hadda waa soo duulaan tageen. Marka in haddana safiirkoodii loo saaro buu ku dhiiranayaa madaxweynuhu oo loo cayriyo, maba jooginba, in calaaqaadkooda toos loo jaro, ee Oromada dalka joogtana in layska raafo, nimankaasna dagaal caadiya oo bareer ah, hadday tahay ku dhufo ka dhaqaaq iyo hadday tahay bareer caadiyaba in loo bareeraba, nimankaas in dagaal caadiya lala galay noqonaysa hadday joogi waayaan weeye. Laakiin dalku marxalad dagaal buu aaday. Maantana go'aanku madaxweynuhu qaatay waa mid geesinimada, waa Kenya ka qaatay weeye, ku waagi Kenya ka qaatay oo uu Kenya baddeenna kaga dhigay weeye. Aananiyo ninkii soo lisay loo wada jeedo, ninkii doona ha sheegto. Maxkamadda Heeg baddii waagii lagu xukumayey oo Soomaaliya loo xukumayey, ninkii meesha geeyey Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Hadduu Xasan waagii ka indha adeegi lahaa, xukuumaddii dambe wax badan way qabatay, laakiin go'aankii bay la koysatay. Markaasaa waxaa la leeyahay annagaa ugu horreyna wax qabanna ugumayna horreyn, dalkan waa idinka horreeyey. Ninkii federaalismka dhisay baa jooga, ninkii kumeelgaarka ka saaray baa jooga, ninkii Kenya ka dhigay baa jooga, ninkii maanta Itoobiyada afarta dekedeed hoos hoosta ugu saxiixeen. Yaa baray Muuse Biixi dhilaysiga? Yaa baray? Ilaa warka runtaa laga sheegay.
Yaa baray Muuse markuu arkay Farmaajo ninkii Abiy Axmed saas isugu dhegan yihiin, sidii laba naagood saasay isugu dhegan yihiin. War maxaa isu kii dhejiyey? Dad baa adi kaa maqanay, adiga dad baa kaa maqan oo dhul baa kuwa Daaroodaa kaa maqan, xataa Hawiya maba kaa maqnaba, Hawiyaba kaama maqnaba, kuwa Daaroodaba adiga kaa maqan oo hortaada lagu laayay oo ONLF ahaa oo dhulkoodii la haysta oo gabdhahoodii la haysta oo xoolahoodii la haysta, kuwa adiga Daarood kula abaaba la haystaaye. Maxaaba aniga Hawiye ku-xumayntiisa aniga iga qusaya? Marka waa ayaan dare lixaadkeeda la weeye. Dalkan dad aan ka fakerayn, ehelkooda ka fakerayn buu u gacan galay. Insha Allahu tacaala guulaysta, fiidowgaa naga shaargareeya. Maanta waa maalin farxad le weeye, waa maalin dalka ii sheeg meel fiican uu maraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.